أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، ولا حول ولا قوة إلا بالله، حسبنا الله ونعم الوكيل. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalahay, waa walaashin Amiira, idin salaamaysa, idin soo dhaweynaysa. Walaalahay, meel aa ka daawanaysaan dhammaantiin soo dhawaada, soo dhawaada. Waxaan rajeynaya inaad caafimaad qabtaan oo fiicantiin, insha Allah, dhammaantiin. Ardada commentiga isoo bixin, walaalahay, aad iyo aad baad mahadsantiin. Insha Allah, haddaa nagu cusub tahay, casharka soona kuu gafin, insha Allah. Walaalahay, like taabo. Maxaanu ka bilaabanaa? Number waxaan ka bilaabaynaa Abdi is doing the laundry. Abdi is doing the laundry. What does that mean? Abdi, that means doing, macna wuxuu suubinayaa the laundry. What that means, either dharkii buu dhaqayaa, wixii oo dhan. Marka qofka maaragta dharka uu dhaqayo oo uu yahay maanta hawshiis uu qabanay dhar dhaqidaas, dharka in dharkuu kala nooc badan yahay. So hawshaas maca laundry waan suubinaya qofka markuu, waxaa laga wadaa maalintaasi dharka guriga, hadduu surwaal noqdo, whatever guriga markaas yaal, the towels, everything oo guriga yaal ayuu dhaqayaa. That's what it means. Cabdi is doing the laundry. Cabdi means dharkii buu dhaqayaa, insha Allah. Zahra is hanging the clothes. Means Zahra is hanging, that means dharkii Cabdi uu dhaqay ayay Zahra qaadaysaa. Waris maxay suubinaysaa? Banaanka xargi bay ku waraysaa. She is hanging the clothes. That means way waraysaa oo way dhigaysaa, kor bay saaraysaa si ay u qalalaan dharka, insha Allah. Sida Soomaali aan yeeli jir, guys, if you remember. Ma fahan? Dharka marka la dhaqo xariga banaanka lagu wari jiray, maadaama waddanku qorax yahay. Laakiin meesha aan joogno summerkoo kale, yes, banaanka waa ku waranaa marmarka qaarkood waqti haddii la helayo, laakiin inta badan inta waxaa lala geliyaa dryerka la geliyaa, insha Allah. So marka Cabdin muxuu suubiyey? Cabdi dharkii buu dhaqay, Zahrana way qaaday, dharkii bay soo wartay. She's hung the clothes, min dharkii bay soo wartay iyada, insha Allah. And mother is ironing the clothes. Hooyana maxay suubinaysaa? Dharkii bay feeraynaysaa. She's dharkii bay kaawadaynaysaa, dharkii feeraynaysaa, hadba saa u taqaan, walaalahay, insha Allah. And father is making the bed. Aabahana, yeah, father, aabahana macnaha sariirtii firaashiya, sariirtii ayuu firaashiya. So that mean Cabdi buu dharkii buu dhaqayaa, Zahra dharkii bay waraysaa, hooyo dharkii qalale bay kaawadaynaysaa, aabana muxuu suubinayaa? Wuxuu suubinayaa sariirii firaashiya. Sariirta, father is making the bed. That means aaba sariirtii firaashiya. Okay, children are going to bed. Caruurtana maxay suubinayaan? Way seexanayaan. Going to bed, that means way seexanayaan, wayba sii socdaan, way seexanayaan. Markaas time for bed waay caruurta, insha Allah. So my grandmother, ayayday, wakes up at 6 a.m. every day. Ayayday waxay hurdada ka kacdaa 6 a.m., means 6 subaxdii markay 6 tahay, every day, maalin walba ayay hurdada ka kacdaa ma ayayday. And the baby hates to brush his teeth. Babyga wuxuu neceb yahay inuu cadaysado ama uu brush garayso teethka, inuu cadaysado ayuu neceb yahay. The baby hates to brush his teeth. Babyga wuxuu neceb yahay inuu ilkihiisa uu cadayado. Ma kastay? My sister is learning how to drive the car. Walaashay, my sister is learning how to drive the car. Walaashay waxay baranaysaa sida gaariga loo wado ayay baranaysaa. I always get home early. That means I always get home early. That means mar walba guriga waqti dhaqso ayaan imaadaa. Means marnaba guriga kama soo daaho, ma garatay? Oo waqti early means waqti caadi ah ayaan guriga imaadaa oo degdega ayaan imaadaa, waqti hore ayaan guriga imaadaa. That means ma soo daaho. I like taking a bath in the morning. I like taking a bath in the morning. Waxaan jeclahay subaxdii inaan bath qaad. Bath maxaa laga wadiyaa? Inaad biyo ku shubatid bahasha waaskada lagu fadhiisto oo aad dhex gashid. That's called a bath. Showerna waxa weeyaan markaad taagan tahay aad biyaha korkaaga ka imanaya. Kanna waxay biyibaad buuxsanaysaa, aad ku buuxsan, waaskaan dhahnaa, ku buuxsanaysaa biyihii, halkaas ayaad fadhiisanaysaa, saad baad qubaysanaysaa. Waa shaa, insha Allah, walaalahay. My son likes to brush his hair every morning. My son likes to brush his hair every morning. Wiilkayga wuxuu jecel yahay inuu brush garayso Tintiisa subax walba. That means inuu brush qaato, madaxa uu ku brush garayso ayuu jecel yahay subax walba. My cousin waa either ina abtigee ama ina eedaday ama ina ayadeed, hadba saa u taqaanid. Wuxuu jecel yahay ama ay jecesha, cousin labadu wuu noqon, gabar wuu noqon, wiil wuu noqon karaa. Ama jecesha ama jecel yahay likes to play the piano, inuu pianada ciyaaro ayuu jecel yahay, ciyaaro ayuu jecel yahay insha Allah. My sister goes to school with her friends. My sister goes to school with her friends. Walaashay waxay jeceshahay iskoolka inay aado with, macnaha ay raacdo saaxiibadeed. She goes to school, iskoolka waxay aadaa means iyadoo raacaysa saas oo kale. Walaashay waxay jeceshahay iskoolka markay aadaysa inay saaxiibadeed raacdo ayay jeceshahay. My brother washes his car on Sundays. My brother washes his car on Sundays. Walaalkay wuxuu jecel yahay gaarigiisa inuu dhaqo axad walba. On Sundays means every Sundays. Every Sundays, on Sundays waa the same thing. Walaalahay is the same thing. Okay, my brother, walaalkay, washes his car on Sundays. Sundays, insha Allah. Walaalahay, casharku cashar aada u weyn maha, walaakin cashar yar oo aad isticmaali karta, mar walba ku hadli karto. Walaalahay, waa idin halkaas baan cashar ku ekeena insha. Waxaan idiin rajaynayaa caafimaad insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.